Dhowaantan ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inuu dalka ka furi doono ururadii siyaasadeed si ay dalka uga qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka, islamarkaasina ay usoo baxaan xisbiyo cusub amaba ay usoo noqdaan kuwa haatan jira. Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedkii ugu horreeyey. Xildhibaan Dogox oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaana sheegay inuu urur siyaasadeedka oo ugu magacdaray Midnimo uu dhowaantan furi doono. Sababaha ku kalifay waxyaabaha uu damacsan yahay haddii uu soo baxo inuu qabtana isagoo sharaxaya waxau yidhi:
Waxaan soo galnay doorashooyin kala duwan, ilaa kuwan iyo kuwii hore aad bay u kala duwanaayeen. Doorashooyinkaasoo dhan waxaa ka dhashay xanaf iyo kala qaybsanaan iyo fadhi ku-dirir iyo magaranaysa siyaasad xumaa ka dhalatay. Taasi waxay keentay in xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii, ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama bayskii qabyaaladdu ay kasoo duulaysa ay noqdeen. Taasoo waddanku markay saa noqotay uu noqonayo, uu gelayo xaalad aan deganayn, aan wanaagsanayn, horumarkuna uu yaraanayo. Waayo waxa weeye marka la waayo isku duubnaan, midnimo iyo wadatashi la waayo, waxa yaraanaya horumarkii. Horumarkii baa laga mashquulayaa, waddanku markaa hoos buu aadaya, markaa hoos buu soconaya. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ugu dhawaaqay markaasi in saaxadda siyaasadda uu dib u furo oo la helo dhiig cusub, dhiig cusub iyo dad cusub, iyo haddii kuwan laftooda dib loo xiseeyo lasoo celinayo. Waxay u taallaa markaa maanta bulshada Somaliland bay u taallaa oo talada uu gacanta u geliyay madaxweynuhu, iyagana dooran doona oo cod ku dooran doona. Waxyaabaha ina ragaadiyey ee dhibaatada inoo kale waxa ugu horreeya waa qabyaaladda weeye. Qabyaaladda inagu waxay nagu noqotay coronavirus oo kale nagu noqotay, wax aad u xun bay nagu noqotay oo aynu daweyn kari laana bay nagu noqotay. Waxaana lagaga baxayaa iyadoo la helo hogaamiyeyaal ka daacada, daacad ay ka tahay in aanay qabiil dabada ku haynaynin, laakiin iyagu dadku ay u sinaanayo, sinaan iyo cadaalad dadka ku dhaqaya ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la helo dad han, himilo iyo hiigsi leh oo qalbiga daacad ka ah ayaa loo baahan yahay in la helo. In badan ba waxaa la maqlay Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa la helo ururo la wada leeyahay oo ay kasoo bilaabanto xisbiye la wada leeyahay. Marka ayaa la helayaa Somaliland la wada leeyahay. Laakiin inta taa ka horeysa waxa weeye, maadaama ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayno qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno, waxa weeye dee yaan la fulanin in magaranaysaa markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaaladda ka madax bannaan. Taas waxa weeye waan iska riyoonnaa wey markaa haddaynu bulshada nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo, si loo helo Somaliland la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, sinaan iyo cadaalad, waa in marka hore aynu ka bilowna inaynu helo ururo cadaalad iyo sinaan ku socda oo qabyaalad ka madax bannaan, taasoo ay inoo liidgaran karta in markaa la helo xisbiyo hadafkii ujeeddadii dadku lahaayeen matalaya oo dalka matala, halkan u taagayna kasii dhaqaajiya. Taasi waxay keenaysaa dowlado markaasi ka madax bannaan qabyaaladii, aan qabyaalad ku salaysan, kana shaqaynaya cadaaladda iyo sinaanta dadka. Hadalka iyadoo oo aanan sii badinin, waxaan doonayaa halkan anigoo ah Saleebaan Daahir Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 8-dii sannadood ugu dambeysay, waxaan maanta doonayaa, inkasta oo sharciyan aanay habboonayn iminka in la bilaabo urur siyaasadeed, laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaargaroobayno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digreetadiisa kusoo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteeda iyo dadka aan macaamilkooda leenahay isku maskaxda nahay, in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno, in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Somaliland oo dhan u dhexeeya, Somaliland oo dhanna wada leedahay.